Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya qaybo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana dagaal u dhexeeya ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaana kuwa Boolis Militaro ee ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta, booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga. Waxa ay weerar ku qaadeen ciidamadani guri uu deganaa sargaal lagu magacaabo Axmed Cali Sheegow oo ku magac dheer Jenaraal Sheegow, kaas oo ka mid ahaa qaybo ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaana xilligii Badbaado Qaran. Waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinayaa sababaha rasmiga ee weerarkan. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in weerarkan ujeedkiisu ahaa in lasoo qabto Jenaraal Sheegow sababo la xidhiidha inuu qayb ka yahay falan amni darro oo caasimadda ka jira, iyo sidoo kale dembi weyn oo ah in lacag dhaqid uu qayb ka ahaa. Dhammaan tallaabooyinka ay ku dhawaaqday dowladda federaaliga ee Soomaaliya su'aalo waaweyn ayaa ka dhashay, gaar ahaana sababta beegsiga Jenaraal Sheegow. Sida aan ogaanay, sargaalkan hore ayaa looga saaray liiska ciidamada xoogga dalka 2020-kii markii lagu eedeeyey isaga iyo kooxo kale inay qayb ka yihiin diidmada la xidhiirta in dib u habayn lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka. Sidaasoo kale waxa uu ka mid noqday 2021-kii koox saraakiil ah oo saaxiib iyo wadaay la noqday Madaxweyne Xasan Sheekh, qorigana u qaatay inay ka hor yimaadaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dallacsiiyey islamarkaana dib darajooyinkoodii ugu celiyey xubno kala duwan oo ay isku koox ahaayeen Jenaraal Sheegow, laakiin Axmed Cali Sheegow isagu ma helin dallacsiin. Taa beddelkeeda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa amray in la soo qabto, iyadoo weerarka qabashadiisa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Ilawareedyo aad loogu kalsoon yahay ayaa sheegaya in qabashada sargaalkan ay saamayn ama xiriir la leedahay dhacdooyin hore uga dhacay deegaanka gobolka Shabeellada Hoose qaybo ka mid ah, xilli uu xukumayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee gobolkaasi ka howlgelayay. Dhammaan saraakiisha weerarka qaybta ka ahayd ama wax ka agaasintay waxaa la aaminsan yahay inay saaxiib iyo qaraabo la ahaayeen qaar ka mida dad tabasho ka qabay xilli hoggaamintii Sheegow intii uu gobolka Shabeellaha Hoose ku sugnaa ficiladii dhacay. Saraakiisha qaarkood, sida howlgalka loo abaabulay iyo xubnaha kala duwan ee saamaynta ku lahaaba, waxa ay weerarka iyo howlgalkaba u ekaysiiyeen mid qaabkiisa uu ka beddelan yahay hannaan dowladeeda. Hadalhayeen u hadlay ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka hadlay falkan waxa uu sheegay in howlgalkan loo qaaday sugidda ammaanka iyo in hubka ku jira gacanta dadweynaha ee yaalla caasimadda Soomaaliya gacanta dowladda lagu soo celiyo. Laakiin tallaabadaas waxaa ka dhalanaya in xubno kala duwan oo ka gacan sarreeya ama ka hub badan Sheegow ay ku sugnaayeen caasimadda. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday Sheegow uu yahay mid haybsooca oo iyaga loogu dan leeyahay, waxayna sheegeen in Sheegow weerarkiisa uu muujinayo sida dowladda federaaliga ee Soomaaliya aysan daacad uga ahayn arrimaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ay ka waddo gudaha dalka Soomaaliya. Kasokow xidhiidhinta dhacdooyin hore Shabeellaha Hoose uga dhacay iyo saraakiisha hogaamisay howlgalka Sheegow lagu soo qabtay, waxaa kale oo sii kordhinaya tuhunka in arrimahan ay la xidhiidhaan dhacdooyin hore u dhacay. Muuqaal laga duubay markii la qabtay oo ay xubno kala duwan oo ka mid ah ciidamada dowladdu ay sheegayaan in shuuto loo geyn doono, gaar ahaana maxkamadda ciidamada qalabka sida, saaxiibadoodna loo aari doono, taasoo muujinaysa in ficiladan ay yihiin kuwa ka baxsan anshaxa dowladnimada Soomaaliya. Xog kale waan helnay ayaa sheegaysa in labada dhinacba aysan isku qoonsan arrimo la xidhiidha amniga caasimadda iyo hubka dhigis midna, ee ay jirto dhacdo kale oo dhinacyadu ay weli ka fogaanayaan inay sheegaan oo la xidhiirta arrin dhaqaale oo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho sharci darro ah ay lacag u soo geliyeen, taasoo hadda dowladdu ay qayb ka mida sheegtay oo ah in lacag halkaa lagu dhaqayey. Tani inkasta oo dowladdu ay eedda jeedisay, dhinaca kale xog ka madax bannaan labada dhinacna waxay qiraysaa in markii hore ay isku waafaqsanaayeen, laakiin goor dambe ay isu qabteen sida saamiga loo wadaagayo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxaa hor yaalla sida uu ugu cadaalad falo dhinacyadii kala duwanaa ee la soo jamhadeeyey xilligii Badbaado Qaran. Xubnaha qaarkood waa xildhibaano, qaarkood darajooyinkoodii ciidan ayuu dib ugu soo celiyey, xubno muhiima oo kalena darajooyin ciidan iyo xilal sare ayuu magacaabay, taas oo ilaa iyo hadda si la isweydiinayo sababta uu Sheegow uga duwanaan karo. Sheegow looma soo celin darajadiisa ciidan ee xukuumaddii Farmaajo ay ka xayuubisay, sidaasoo kale laguma celin hannaanka ciidanka militariga ee Soomaaliya, taas oo cadaaladda madaxweynaha su'aal ku sii daynaysa. Sidoo kale weerarka lagu qaaday gurigiisa waxaa kale oo ka dhalanaysa dood kale oo ah.
In Madaxweyne Xasan Sheikh hore uu sheegay inaan cidna gurigeeda la weerari karin, beddelkeedana maxkamadaha la isaga yeeri karo, laakiin sababta loo beegsaday generaalka iyana waxa ay ka tegaysaa su'aala madaxweynuhu sida uu isku waafajin karo weerarka guriga lagu qaaday iyo in hanaanka garsoorka ee dalka la gara maray. Dhammaan tallaabooyinka la qaaday ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay waxay dhaawac ku noqonayaan tallaabo kasta oo laga fili karay, xataa in hubka looga dhigo dhinacyo kala duwan oo saamayn ku leh amniga caasimadda Soomaaliya, taasoo qayb ka noqon lahayd qorshaha dowladda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.